Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaasha Nadiif Qarno ini leh soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, hadaa hore iila joogtay, haddaad hadda kow tahay, dee soo dhawow. Maalinta ku wacnaato. Like-tii, share-kii, subscribe-kana waa meesha raashinkeedii yahay, ilaawin, waa quudka aan cunaya. Maantay waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo laysoo weydiiyey. Nadiifo baa su-aalo lasoo weydiiyey maanta. Su-aalihii baan rabaa inaan idinka jawaabo. Kow, su-aasha u horeysa horta, su-aalaha laysoo weydiiyey waxa weye waa su-aalo aada iigu soo noqnoqday, wax badanna aan isdiidsiiyey, wax badan baan isdiidsiiyey. Intii muddaa waa lay weydiiyaa, ama Messenger ha laygu soo weydiiyo, ama Facebook ha laygu soo weydiiyo, ama WhatsApp ha laygu weydiiyo, ama qof isoo wacay ha i weydiiyo. Qof walba maxay ahayd wuu i weydiiyaa arrintaas, waana waa lay weydiinay. Marka waa igu soo noqnoqotay, saa-id bay arrintaas igu soo noqnoqotay maanta. Marka waa ka jawaabaya. Waxaa lay weydiiyey kow, Nadiifo, waxaa lay dhahay, "Nadiifo, ciyaal ma leedahay?" Yes, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ciyaal waa leeyahay, way ii joogaan, waana dhowr jeerna anoo sheegaya waa maqasheen. Ciyaal waan leeyahay, way ii joogaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waana maqasheen. Su-aashaas waxaan u malaynaa intaas, laakiin ma jecli ciyaalkayga inay maaragtay ila soo fariistaan miidiyahana, ma jecla, aniga bes baa u qaabilsan. Taas baa fahanteena u malaynaa. Su-aasha labaad oo iyaduna aad iigu soo noqotay oo qof kasta, siiba nimanku, aad ii weydiiya waxay tahay: "Ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa?" Qofaa Messenger kuu soo qoraaya, "Salaamu calaykum" ku dhihi, kow su-aasha u horeysa ku weydiinaya waxay ku leedahay, "Ma lagu qabaa? Meel baa laguu soo gela, ma lagu qabaa?" Su-aashaas aad bay iigu soo noqotay. Su-aasha marka haddaanan Ilaahay ka baqo, aan aadame ka baqin, oon Ilaahay ka cabsado, oo aanan been nafteydana u sheegin, ummadda i maqlaysana aanan u sheegin, maya, layma qabo, hadda layma qabo. Su-aasha saddexaad waxay tahay, "Nadiifo, meeqa jeeraa guursatay? Meeqa jeeraa soo guursatay?" Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hal mar baan guursaday, hal mar baan guursaday, aada aniga u yar. Guurkaasna Ilaahay mida anigu caqli aan leeyahay, weliba anoon waalid la joogin, waalid ii doorin, waalid maaragtay ila dooranin, waalid ila raadin, waalid iga fiirin baan anigu shukaansaday, anigu maskaxdeyda ka keenay, anigu Ilaahay igu aadiyey. Laakiin Ilaah baa igu aadiyey, Ilaahayna waa ii hagaajiyey guurkaas, aad baa Ilaahay igu hagaajiyey. Anagoo sida iyadii isu jecel oo isku faraxsanna, kii dadka kala kaxayn jiraana kala kaxeeyey. Iyadana waa fahanteena umalaynaa, intaas waa inay ka filan tahay. Su-aasha afraad waxay ahayd, "Mar kale ma guursate?" Waa su-aal kaloo iyadana laysoo weydiiyey. May, ma guursan, ma guursanin, because markaad dhahdo marka mar kale ma guursato, mar kale ma guursan, ilaa haddana ma guursanin, haddana uma socdo. Kolley aniga sababa i gaara iyo maaragtay wax aan raadinayo oo aan guurkayga u rabo inuu maaragtay u saldhigto waa ka kowa. Weli kolley meeshii labaad oo Ilaahay ii qoray ma helin. Taasna intaasaan uga gudbaya, waa inay ku filan tahay. Su-aalaha ay soo weydiiseen waa personality, wax badan baan ka warwareegtay, laakiin hadda waa in la wadaagay maadaama aada usoo noqotay, aada usoo noqotay. Shalay u dambeysa waxaa laysoo weydiiyey afar jeer, text message la igu soo qoray, Messengerka la iisoo dhigay, WhatsAppka la ii dhigay, dadaan isla hadalla i weydiiyey. Marka inaan toos uga jawaabo baan qasaba igu noqotay. Midaas waa middaa. Su-aasha kale waxay tahay, "Nadiifo, maxay tahay sababta aad Farmaajo u taageerto? Farmaajo maxaa u taageertaa?" Farmaajo ma taageero anigu, qaran baan taageeraa. Farmaajo ma taageera, qaran baan taageeraa, qaran baana jeclahay. Meesha aan hadda joogo oo Ilaahay igu ammaansanayo waa qaran. Hadday qaran ahayn oo dowlad iyo kala dambeyn iyo system u jirin, kuma noolaadeen, qurux kumana qurux badnaadeen, waxna kuma barteen, ciyaalkayguna wax kuma baran lahayn. Taasaan taageeraa, because Farmaajo ma aqaan anigu, weligayna ma arkin, horena uma arki jirin, haddana.
Intuu madaxweynaha noqdaan wejigiisa barto, wejigiisa hadda waa aqaanaa. Weliba markuu meelahan imaanayay ee dadku aada u aadayeen, ee meelahan Maraykanka dhexdeeda wuu yimi, tigidaa loo goostay, dadku way aadeen, waqti bay geliyeen. Anigu ma aadin, waana awooday inaan aado tago ma soo arko, laakiin ma aadin because anigu isaga maa waxaan taageeraya, system jira baan taageeraya. Systemkiisana waxaa iiga dhex muuqday wax aan raadinayo, waxbaan raadinayaa, waxa aan raadinayona systemkaas iiga dhex muuqdeen, saasaan marka ku taageeraa ee isaga shaqsi ahaan kuma taageero. Su-aasha kaloo laysoo weydiiyo waxay tahay, Nadiifo, ma Farmaajaad isku qabiil tihiin? Wallahi waa yaab haddaad waddankaaga jeclaato qof. Anigu waxaan isweydiiyey marka, oo aniguna hadda idinka ini weydiinaya su-aashaas, aan idinkuna ini weydiinaya, aan rabo sidaa iigu soo weydiisan inaad uga soo jawaabtaan, waxay tahay: adigu ma shaqsibaa qarankaaga dhan, ma qarankaad jecesha mise shaqsi baa jecesha? Dadkiina isoo weydiiyey waa igu jirtiin, waadna arki doontiin. Marka idinku ma shaqsi baad jeceshihiin oo taageertiin mise qaran baad jeceshihiin? Because anigu qaran baan jeclaha, shaqsi ma taageero, qabiilna ma taageero. Farmaajo isku qabiil maa tihin? Maya, isku qabiil ma nihin. Farmaajo isku qabiil ma nihin. Intaas waa idinka filan tahay waan u malaynayaa su-aalahaasoo dhan. Ya su-aasha kaloo laysoo weydiiyey maalmaha waxay tahay, Nadiifo, haddaad guursanayso oo damacdo inaad guursato. Maalin baan waxaan soo qoray kaftan ah, waxaan u baahanahay, waxaan guursan rabaa wiil 20 jira baan maalin joking aan meesheeda kusoo qoray, joking aan sameynayay baan waxaan soo qoray, waxaan guursan rabaa wiil 20 jira. Marka dad kaftanka way ila fahmeen, dadna run bay u maleeyeen. Marka su-aali laysoo weydiiyey kamid tahay, Nadiifo, 20 jirkii aad raadinaysa ma heshay mise waa isfahmi weydeen mise waad guursato wuu kuu joogaa? Haddaase guursanin, waad isfahmi weydeen, hadda ma rabtaa nin 20 jira inaad guursato? Maya, 20 jir ma rabo because wiilkayga wiil la eg ma rabo, laakiin nin da-yar waa rabaa. Anigu da-da naaguhu raadiyaan oo hadday isu maleeyaan hadday anigoo kale yihiin ama age-kayga joogaan ama ciyaal dhalaan, gabdho yaryar waxaa arkaysaa markay curtaan dhahaya ilmaan dhalayo, nin yari ma rabo. Anigu waxaan aaminsanahay qofku isagu suu iska aaminsan yahay inay noqoto, sida adigu aad iska aaminsan tahay waay. Anigu ninka aan guursanayo shuruuda aan ku xulinayaa jira. Da-diisa da yar ma guursanayo, laakiin haddana maaragtay nin iga weyn ma rabo. Nin iga weyn, nin iga yar ma weyn, nin iga weyn ma rabo ama ila da-ah, laakiin nin saa'id iga weyn ma rabo. Ama waa inuu da-dayda ahaado ama waa inuu wax yar ka hooseeyo, laakiin nin saa'ida oo raggan da-da waaweyn naaguhu ay isu haystaanba hadday ilmo dhalaan ama ay xoogaa ay weynaadaan inayba nin yar heli karin ama nin dhexeba xaq u lahay inay guursadaan, laakiin raggu xaq u leeyahay, taas ma aaminsani. Laakiin ninkaan guursanayo kolley markaan guursada arki doontaan wuxuu noqon doono iyo shuruudahayga iyo ninka aan rabo noociisa, inkastoo calafku uu ka xoog badan yahay. Waxaan u malaynayaa su-aalihii ay soo weydiiseen intoodii badnayd inaan inii ka jawaabay, waana u malaynayaa inaad ku qanci doontiin. Wixii kaloo su-aala oo gadaal ii jira, su-aalo badan baa laysoo weydiiyaay, su-aalo badan baa laysoo weydiiyaa, waana qasab inaan su-aalaha dadka uga jawaabo, sababtoo dadkaan ku xirahay waaye, dadka itaageera waaye, dadka famiskayga waaye, dadka aan la sheekaysto waaye, dadka aan wax wadaagno waaye. Marka inaan wax isoo weydiiya aan respect garayo oo uga jawaabo waan ku qasbanahay. Sidaa darteed marka su-aalihii maanta intaasaan ku xiraya. Hadday tahay marka ugu horreysay oo Nadiifo Qaran aragto ama aad barnaamijkeeda la socoto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii dhahdo, ii share garayso, gambaleelka furato, suulkana kor iigu taagto. Aadna waan idinka mahadcelinayaa intiina wax ii samaysa ama like isiisa ama ii daawata ama ii share garaysa, suulkaad kor iigu taagtaan, aad baan idinku mahadcelinaya. Inkastoo suulku yaryahay, inaad suulka kor, suulka wuxuu tarayaa, wuu soo noqonaa videogu, meel fogna wuu gaaraya, dad badan baa arkaya. Intaa bes muhiimadiisu tahay. Page-kana like saara, intaana iga helaysiina ila socda. Su-aalaha kaloo isoo weydiisaan oo haysaana aad baan ugu faraxsanahay. Dadka su-aalaha isoo weydiiyey waana ku faraxsanahay, waana jeclahay inaad su-aalaha isoo weydiisaan. Barnaamijyada aan sameeyey xataa inaad su-aalaha iga soo weydiisaan, wixii qalado aa ku aragtaan iga qabataan. Walaalayaal, waan jeclahay, waana idinku soo dhaweynaya. Anigu qofaan caytamayn, qofaan qofku wuxuu rabo ha igu dhaho. Aniga lacag baa qaadataa, khaa'imad baa tahay, tuugaa tahay, wuu ii shaqaynaa, waa is okay, waa rabaa dembigu iga qaada. Laakiin qofku markuu waalid caayo, Ama qof weyn ha ahaade ama qof yar ha ahaade, marba hadduu waalid caayo, kaas unbaan balooga anigu. Qofka dadka shaqsi caayana ma jecli. Marka waa idin salaamayaa, waa anoo walaashii Nadiifa Qaran, laakiin inta kale waa isoo weydiin kartaan. Aniguna sidaa ii respect garaysaan baa idin respect garaynaa. Waana idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteenu waa aad iyo aad baan idin salaamaya.